Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan idilkiinba daawadayaasha sharafta mudan, Family Ismaaciil Aqiila, ku soo dhowaada barnaamijkeena Xigmad oo ah labaan idinkugu soo gudbinno xigmado xiiso badan. Maantuse barnaamijkeena maxaan ku soo qaadan doonnaa oo hal aan idinkugu sidaa halkan kaga bogo? Dadka qaarkii wax ay garanayaan magacaaga oo keliya, ma oga qisadaada. Waxa ay arki karaan dhoolacaddeyntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamuskaaga, ma oga waxa maskaxdaada ka guuxaya. Waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay, laakiin ma oga wakhtiga aad ku lumisay. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aanan hal erey ku hadlin. Haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada ama cidlada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dad xun. Qof kasta qalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taasi macnaheeda ma aha inay naftooda u ciqaabaan. Mararka qaar dad wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun. Macnaheeda ma aha inay xun yihiin, ee macnaheedu waxa uu yahay in ay bini'aadam yihiin. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Inta barnaamijkan midkiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Ismaaciil Aqiil oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadiino. Familigayga aad baan idin jeclahay.